Xasan ninkii jilbaha dhulka dhiganayo kaale Axmed Madoobe ila weerar oo Abiy Axmedo waxaa rabtaan ku siinayaa ninkii lahaa buu ahaa oo Addis Ababa dhex fadhiya oo Ismaaciil Cumar Geele dhabarkiisa ku dhuumanaya. Ismoog aqalkii bay aslaysaa ismana oga, unsigii bay shidaysaa ismana oga. Alla yaa u sheega, yaa ogeysiiya, alla yaa u sheega. Qamaray, qofka aad hor fadhidi waa Faa'iso. In adeer, qofkii aad ninkii jilbaha dhulka dhigtay wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkuu ka cabanayana Axmed Madoobe buu ahaa. Ninkii uu dhahaya kaale ila qabo Gado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrinta la yaab kale waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisii ee waqooyi bari Soomaaliya waxay taagan yihiin annaga maadaama waqooyi bari Soomaalina waxaan fursad u leenahay madaxweyne kastoo imaado ina Xasan Sheekh Maxamuud anaga aan difaaci karno, weliba ayagoo maamul goboleed buuxa loo aqoonsanayn. Firdhiina Hotel Xamar maanta ku dayacan yahay, xilli garaadadii magaalada Muqdisho joogeenna ay la'yihiin in uu ixtiraan ziyaado siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maqaamkii ku lahayo ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii la fiirsho xildhibaanada ay leeyihiin reer waqooyi bari Soomaaliya, Xasan Sheekh maxay u qaban karaan? Xildhibaanada ay haystaan Dir ee reer Somaliland ayaa ka badan 10 jibaar, 20 jibaar. Xasanna markaas wuxuu fiirinaa kuraastuu fiirinaa. Marka waxay taagan yihiin qabyo ninkiisaa dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu mar saddexaad soo laabtaa, mar afaraad soo laabtaa, mar shanaad soo laabtaa. Hadda ay reer waqooyi barina Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku qanacsanaa.
Aan Jubbalanta cusub dhistee wuxuu ahaa ninka la dhahaayo Abiy Axmed. Ninka uu magantiisa ahaana Abiy Axmed buu ahaa. Ninka maalin dhoweed Xasan Sheekh Maxamuud intuu guuray Jabuuti ugu tegey Ismaaciil Cumar Geelle dictaatoor ah oo la yaqaano oo dhiiqada iyo qurunka iyo xaarka ku dhex jira, hankiisa siyaasadeed Ismaaciil Cumar Geelle ku xiran yahayna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad tiri, maxaad tidhaahdaa, waxaad jeceshihiin ajnabigaa jeceshihiin. Adigu yaa jecesha? Turki waa ayo? Khayraadka Soomaaliya oo dhan a u saxeexday ma Soomaali ba? Waa ayo Turki? Yuu yahay Turkiga? Yuu yahay? Horta kaasna waa inaad qodobkaasna ka jawaabtaa. Qodobka saddexaad, waxaad tidhi aniga Galmudug ahay. Galmudug maxaa haysataa? Xaaf adeerkaa buu ahaa ninkii lahaa, soo ma ahayn? Imaaraadka maxaa ka duuntay markii la dhahay? Wuxuu yidhi dhuunqoys baan ka doonannay. Soo adeerkaa Xaaf ma ahayn? Aawo madaxweynahaagii? System dhan oo Galmudug la dhahaa ahayde, maamul baa lahayde. Maxaa Xasan ku daba fariisiiyey? Maxaa doorashadaada u qabsan weyday? Maxaa madaxweyne u doonan weyday? Maxaad han u yeelan weyday? Maxaa bacweynayaasha Xamarkaaga dhisay? Maxaa Xamarku hoos taagay? Maamul dhan oo Galmudug la dhahaa tahay, maxaa Xamarku ku koobay? Horta taasna waa inaad ka sheekaysaa. Midda kale, adigu waxaad tidhi Faa'iisooy, dad baad meel ku xirxirtoo gaajaa u dhimateen. Soomaaliya oo dhan baa gaajo u dhimatay, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa tahriibtay. Anigana kuwaasaan la mid ah. Laakiin aniga adi maxaan ku dheeraa? Qab baan ku dheeraa, qab baan ku dheeraa. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud markuu uu rabo inuu socsocdo dhulkayga ma yimaado. Waxaad tidhi ina Diyaano baa ah ninka la dhahaayo jananka ciidanka booliiska, maad aqbashaan? Aniga qofkaa ii shaqaynayna, haddaa ii shaqaynayn, haddaa ina Diyaano aqbalaayo, ina Faahiyaan aqbali lahaa ama Cabdiqaadir Muumin baa aqbali lahaa. Qofka aan danta Puntland ka shaqaynayn, walaal, Puntland kama qorna. Ina Diyaano waa nin shaqo tegey, nin shaqo tegayna aniga shaqo kuma leh. Aniga ninka ii shaqaynayaa wax ii ah. Marka gaari baan saaranahay maanta, in badan nabarka iyo qasabadda kulama tiigsan karo.
Faaisha, su-aal baan ku weydiinayaa, ha ka tegin.
Aye.
Waxay kugu tiri ciidan dowladda federaal ku leedahay in Puntland la keeno way diideen. Ma ciidan AMISOM ay ka wadaa? Amisom waa sax mara.
Maxaa ciidanka aniga la ii keenaayo oo aniga la ii keenaayo, gabar reer Galmudugaa tahaye, waxaa ku difaacataa
Ma AMISOM ka wadaa AMISOM?
AMISOM maxaa laigala soo doonaya? Anigu dhulkaygu waa amniga. Anigu maana Hawiyaha, walaal, Hawiyaha AMISOM loo geeyaa.
Ku soco.
Anigu Hawiye ma ihi, Hawiyaha AMISOM loo geeyaayo la kala ilaaliyaa. Aniga dhulkayga anaa ilaashada. Marka waa idin sii salaamaya, ku socda inaad.
Waayahay, aan soo dhawaada kulligiin labada gabdhood.
War edhe Qamaanow, dee horta gabdhuhu laftooda yaan isku sii dayn.
Amar kala qaateen gabdho.
Laakiin
Waa go ahead. Waa Faa'ise iyo Qamar, labadu waa gabdho wacan, laakiin Faa'isadanu waa waxaan umaya horta ma madaxweynaha Puntland ba? Waan yaabay.
May, horta dadku waa dad shacaba, qof kasta horta dadku waa dad Soomaaliya.
Shacab ma jire dadkan. Qamar laftigeedana waxaa la yidhi mushaharka ugu weyn baa Xasan siiyaa. Marka waayahay, aan soo dhawaada, ku ahead.
Ha, warbeedhe, Xasan de waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Madaxweynahaasana ina wada xukuma, ama aan diidno ama aan yeelno ama aan mucaaradno. Soomaaliya horta Xasan Sheikh baa lagu daba faylayaa sida caadiga ah. Marba ninkii xilka haya baa habartaa qabay dhahan reer Xamarku.
Qabarjiyow 5 bilood baa u hadhaye.
Ma la iskaga daba jiraya? Aduu reer Waqooyi Bari baad, ma iskaga daba jiraynaa mise inta uu mandate-ka leeyahay baan daba taagnaanaynaa?
Niyow Niyow anigu
Hal sano iyo 5 bilood oo hartay. Hal sano iyo 5 bilood oo hartay Xasan Sheekh. One year shan bilood oo hartay.
Wareedhe horta Wareedhe horta Xasan Sheekh wuu ku darsanayaa.
Halkaa Qabari markaad geysana citaan baa imaanaya iyo dil dhulka in lala gooyaa imaanayse.
Maya, Xasan Sheekh horta in yar wuu ku darsanayaa, sanadkan horta wuu ku darsanayaa, wixii ka dambeeyana afartiisa sane waa banaanka. Midda kale niyahow, anigu Soomaali markaan ahay nin reer Waqooyi Bariya, Soomaali saameyn baan ku leeyahay, hadday halga noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday ciidan noqotoba. Waxaa halkaa caddayn kaa yara tusaya qamaanow. Horta Soomaali yaa isku haya, anaa isku haya, kala go'a Soomaaligu waa aniga. Haddana anigu dhinacaan rabo aan u codeeyo ama aan raaco, Soomaali dhinacaasay isku badanaysaa. Xasan Sheikh anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne maanta dhaama Xasan Sheikh. Horta waa shaksi, waa bini aadan, bini aadanku sidiisana waa khaldamaa. Xasan Sheikh khaladaad badan wuu leeyahay. Waa ma odhanayo Xasan Sheikh maaha waa qof aan khalad gelin, laakiin khalad wuu leeyahay. Laakiin niyahow xilligan marka la fiiriyo iyo saamayntan Xasan Sheikh, ninka la tartami karaya anigu waan soo dhaweynaynaa, bannaankana imaan karaya. Laakiin Xasan Sheikh raggan la tartamaya anigu waxaan u arkaa tiim ku feelgaroobay siyaasadda Soomaaliya oo aan maanta iska daaye banaanka ama dowlado shisheeye ay gacanta kula jiraan, ay isku keeneen, ay dhaheen halkaa dowladda ka mucaarada. Iyagoo shacaba bay horta Xamar kusoo laabanayaan. Laakiin waxaan inii sheegayaa Xasan Sheikh, mudane Xasan Sheikh wuu soo laabanayaa, dalkana isagaa wadaya. Qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Xasan Sheikh xilligii uu dhammaystiri lahaa buu joogaa. Anigu marka intaasaan kusoo koobaya, jawaabigana inoo wanaajiya.
Ama fiiri Wiilka hadda hadlaayo, wiil Waqooyi Bari amaa tahay? Wiil qaato Wiil Qaatuma amaa tahay?
Ah, waa Waqooyi Bari.
War isug, isug, waxbaan weydiinaya, ma wiil reer Qaatumaa tahay?
Waqooyi Bari walaal, Khaatimo waa ka tegayey.
Maya, sug, wiilkaa su'aal weydiina, ma wiil reer Qaatumaa tahay?
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari.
Ha, marka waxaan may waxba ha jawaab. Waxaan rabaa markaa dhehaysid aniga qofkii aan raaca buu miisaanka u dhacayaa, adiga maa israacid, maxaa qof u raacaysaa?
May de walaal, de anigu bartamaha Soomaaliya ku
Fiiri adiga fiiri aniga fiiri, war horta isug, war isug, kelmadaan rabaa inaan dhaho.
Mid kala mid kala ku taagan, mid kala ku taagan Faisa oo isla Waqooyi Bari.
Kelmada maya, waxaan rabaa qof dadkiina horta fiiri, dadka reer Qaatumo
Annagaa isku taagan ma isu kaya.
Maba dhamaysan be, maba dhamaysan be wixii.
war hadha u kaadi horta dadka reer Qaatumo, maya sug, dadka reer Qaatumo horta dhegaysta, dadka reer Qaatumo oo 24 saac dadka wax la raadinayo, ilma adeerayaalow, idinka wax raadsada oo idinka isku qanca.
Dhamaysta walaal. Waa sax, waa sax, waa mahadsantahay walaal.
Waayahay, hal erey baan kusoo koobayaa.
Cumar walaal, dhamaystay, sug.
May, hal erey baan saaxib kusoo koobaya.
Ku dhegaysa.
Ereyga ereyga ereyga
Dee erey baan kusoo koobayaa niyow.
War bal ereyga ha kusoo gabagabayso qabar.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba nin oo cunaha la qabtay oo guri ku oodan, oo madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii kale Jubbaland, oo isagu xilligu rabana iscalama saara, xilligu rabana meeshan ku fadhiista, ayaa horta meesha siyaasadda waxba kama bedelayaan. Anu markaa waxaan leeyahay Deni intuu cirkaas u jiro ayay horta Xamar u jirtaa inuu kursi intuu ku fadhiisto Soomaali maamulo, maaragtay jagadaa ku fadhiisto, wuuna ku fashilmayaa. Waa sida caadiga. Aniguna sida caadiga nin Waqooyi Bari yahay, waxaana la shaqaynayaa dowladda Soomaaliyaan la shaqaynayaa. Maxay tahiidku dee?
Ha, de waa sax, waa sax.
Ha gabagabeeyo, kusoo gabagabeeyo su-aasha qabanaysa.
Waxaan ku gabagabeynayaa Waqooyi Bari Xasan Sheikh hadday soo celin weydo oo Daarood iyadu xubintii Daarood usoo qaadi weydo, waxba ha weydiina. 40 sano anaa Daaroodka anaa maamulaya, anaa hogaaminaya. Intii ka badnaydba Daarood iyo boqortooyadaba ugu dulqaataye 40 sane soo socota warna xilka iga hadha. That's it. Waana idin salaamayaa.
Waay, bal ninka kale sii daa, ninka kale
Horta anaa hadlaya. Horta sideeda banaanba wiilka hadlaya iyo dad kaloo meesha ka hadlaya anaa xaal ka siiyey Daarood iyo Puntland waxay ku hadleen. Waxaanu la qabnay iyo waxaanu la ognahay toonna maaha. Hadalkuna runta haddii laysu sheego waa biyo kama dhibcaan niman iyo tolka ah ama Soomaaliyeed. Markaan usoo noqdo tan siyaasadda ee horta siyaasadda Soomaaliya sideeda banaanba wax dhisan oo loo tago oo waxay ka hadlayaan iyo mabda'ooda la yaqaan waxaa jira reer Puntland iyo reer Jubbaland. Annaku runtaanu sheegayna, qofkuna hadduu runta sheego Ilaahay dee ku cadaabi maayo. Hadda kow dhaha, labaduna aniga waa walaalahay. Haddii bahasha qabiil loo dhigana oo la yidhaha qabiil baa la yahayna.
Ha, boqorka muud galde.
Gal. Haddii bahasha qabiil loo dhigana dee qabiilooyinka waa la kala yaqaanaa sida la yahay. Xasan Sheikh baa yimi. Ismalihi Xasan Sheikh qof Ilaahay abuurtay oo ka xun oo ka maamul xun
Waryaa wax kala bedelaya.
Oo ka dhaqan xun Soomaaliya.
Baasha Hiidka ka daaya dadka kala bedela. Reer Puntland waa in design, waa in aanu samayno design. Waa dad reer Puntland, reer Soomaaliya iyo kulli waa inay wada qabsadaan. Haddii shan qof oo reer waqooyi bari meesha saarnaato, dee waxaa ma kordhinayaan. Waa in laba qof oo reer Puntland aykaadinaad adiga maaha, adigu halkaaga wada wadanaysaa. Waa in laba qof oo reer Puntland, saddex qof oo reer Baashiya.
Ha hey, isku saamee.
Mixed.
Saame ha.
Mixed waa inay ahaadaan.
Ha.
Hani ma aha, hani waa reer waqooyi bari. Waxaan rabaa qof
Ma tuuraya, maxay taqamaan qolkaaga, maxaa ka khaldan?
Qof reer Puntland aan rabaa inaad mooji qofku tuura, laakiin xoogaa hoos maad ii joogto un adoo mahadsan.
Anaga haniga kuma telayne.
Qamaan anaa sii degaya.
Adigu joog, adigu de Xasan baad matalaysaa, joog.
Haye haye.
May, gabadha haddii qof gabadhaas wiil soo qabo hawiyaha, gabadha hoos gabadha hawiye hoos gee, wiil hawiyaha soo qabo.
Wiil hawiyaa iyadaa wiile.
War anaa toobigii baad iga khaladeene.
Inaad wada wadanaysaa isug aan dadka aan isku shaandhayno.
Ha, isku shaandhee.
Boqorka ay yimaado kor.
War kari Boosaaso soo qabo, kari Boosaasaan uga degay.
Maya, boqorka siyaasadda waayo asturan waad mahadsantay inaad Karinow booskaa soo gal.
Qamaray, adigu hoos u deg.
Waaye qof kale waxaan rabaa boqorka, isagana waan rabaa. Marka maxaa meesha imaa? Cabdi Boos waa reer waqooyi bari, Qamar waa dowladda federaalka Soomaaliya yay ka socotaa, Qamarji waa reer waqooyi bari, labadaa nin ee kore. Marka waxbaynu isku difaad garanaynaa idinkoo mahadsan.
Reyaalo bay maqlaysaan.
Gabadha reer waqooyi bari Warsangeli inta la riday hani lagu soo bedelay, yaa sameeyey waxaa?
War haniye hoos tag, adiga yaa maamulaya bahasha?
Aniga.
Aniga ta Warsangeli u banee adigu.
Tegayaa waaye.
Ta Warsangeli u banee.
Ma dhamaysan, aan hadalkayga wate, ma dhamayseen.
Ah, go ahead.
Okay, Tokyo igu deg. Qamaray ku soco, Qamar anaa ku dejinaya, Tokyo soo qabanaya.
Tokyo waa Tokyo soo hawiye maaha.
Ah.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Haye, Tokyo soo qabanaya, kaadi waye sida yaa ka dee qof baa soo
Tokyo waa hawiye.
Haddeer maslaxanta.
Hi, go ahead. Bal anaa saxaya, waxaa khalday khaldan.
Ha, nimayo horta Xasan Sheikh sidiisa banaanba maalintuu xilkaa yimi ummaddii Soomaaliyeed Ma aqaano.
Yaa tuuraya Tokyo marka? Bal go ahead.
Tokyo yaan la tuurin, habe xalayna waa la turtuurayey, Tokyo yaan la tuurin, waa khalad.
Tokyo waa la isku haystaa, laba qolaa isku haysta dee.
Wareedha waa la tuurayaa diqabaano, maxaa kaa khaldan?
Dee inaad laba qolaa isku kaa haystee iska soo fasax.
Wareedha anu anaa nafti og
Daarooda dhinac bay kaaga dhegan yihiin, waa annaga weye, waa wiilkayagii oo naga halaabay bay leeyihiin, hawiyana waa annaga leeyihiin.
Wareena adeer aniga abtaal baan leeyahay, anigu hawiyaan ahaye, dadkana dee dalbaday jaban tahay inuu nin hawiye ahay ma isku khasbayo reerka.
See ku
Waye, halkaa fadhi, haye.
Ah.
Ilmaarayaalow.
Qabaano hadeer baanu gacan kuma hayo, lama eersan karo. Ogow.
Waaya.
Aniga qofna ima
Aan laba qodobaan ka hadlaaya. Horta Axmed Madoobe iyo Deni dowladda Soomaaliya ma ogol yihiin? Maya, ma ogola. Ciidan in Kismaayo la geeyo, dowladda Soomaaliya la geeyo, ma ogol yihiin? Ma ogola. In Garowe ciidan dowladdaa la geeyo ma ogol yihiin? Ma ogola. Maxay dadka Soomaaliyeed ay tiijgaraynayaan? Maxay dadka Soomaaliyeed barayaan? Waxay barayaan dabaqoodhi iyo dabadhilifnimo ayay dadka Soomaaliyeed barayaan. Inay midna Kenya u cararo, midna Etoobiya u cararaya baraysaa. Wax kale oo dadka Soomaaliyeed ay maantay road model markaa noqonaysid oo dalka Soomaaliyeed ay ku fiirsanayaan ood rabtid inaad beel ka turjintid, ma ahan inaad dabaqoodhi noqotid, ma ahan inaad maanta oo dhan UNISOM maxay tiri, waxaa la aadahayaa, maxay ahayd, teendhadii baa la aadahayaa, maxay ti Kenyaan ku shirahayaa, Ethiopian dhaawacayga ula cararahaya. Waxaas ma ahan road model. Inaadeer road model markaad noqonaysid waa inaad madaxweyne Xasan Sheikh oo kale aad noqotaa oo dadku u kala sokaynin, oo maanta ninka ilaalinayo Muqdisho oo ah, maxay ahayd, jaranka booliska ah, waa nin ina Diyaano ah, waa nin reer Puntland oo Xamar maanta nabadgelyadeeda ilaalinaya. Ma qabyaalad baa lagu geeyey? Laguma geyn. Ninka wasiirka arrimaha gudaha waa nin reer Puntland ah oo Soomaaliya oo dhan federaaleynta iyo fundinka iyo inuu Soomaaliya maamulada dhisa loogu talagalay, waa nin reer Puntland. Xasan Sheekh marka ma wuxuu sameeyey? Ma qabyaaladuu sameeyey? Ma samayn. Waa haddii Ilaahay laga baqaayo. Laakiin dad masaakiina oo markay isku tegayaan, shalay waa naxay markaa arkay asagoo 200 oo askari wata, Daniyo 200 oo askari wata, aa u malaysid inuu wadan oo maxay tahay uu ka baqaayo uu u socdo. Muxuu diyaaradda intuu raaco soo shaatigiisu cadiya uga degi waaya Kismaayo? Dadaan iyaguba is aaminsanayn. Laba nin oo Puntland, maxay tahay, Axmed Madoobe iyo Deni, ayaa labadooda isma aaminsana, way kala baqaayaan. Dad kala baqaaya ma tol bay hogaamin karaa? Ma reer bay hogaamin karaa? Dad ayagii isku gamban waa. Yuu ka baqaaya 200 oo ciidanka ah oo maxay ahayd oo maxay ta oo maxay ta oo maxay ta sida loo tababaray, xataa waa ciidamadii Maraykanku tababaray ciidamadu wataa. Saasaa qoryaha labada Xasan Sheekh markuu ka degayay islaamaha dhan saasuu madaxa ugu salaaxaya.
Laamigu socday. Danina waxaa u malaysaa in la dilaayo, saasuu indhaha u taagaya soo 200 oo ciidana wata. Saaxiib, meeshan siyaasadii waa lagu kala raayay. Annaga Hawiyana kama hadlayno, Daaroodna kama hadlayno. Denina waxaa lagu xiraa 8 sano, 4 sano maxay ta Farmaajo uu meel ku xiran yahay, 4 sano Xasan Sheikh uu meel ku xiran yahay. Maxay ta maanta qofta reer Puntland baasaboorka aan 150-ka Xamar uga qaadano, 500 uu kusoo doontaa, ama Galmudug uu kasoo doontaa, ama Waqooyi Galbeed uu ka doontaa. Xafiiskii xataa baasaboorka Soomaaliya wuu ka xiray. Xaggu u wadaa? Na adoo Deni ku daba joogo oo dabaal ah oo sawir ah inaa maanta dad u sheekaysid maba ahanba. Walaa waa dhuuman lahaa dafaa'isa ahay siyaasadda. Marka aan ku guulaystaan aan dadka u sheekayn lahaa, soo istaagi lahaa. Who you are, Faisoy? Wallaahi bilaahi tullahi waa dhuuman lahaa hadduu Deni maanta uu Galmudug u xukumo. Qoorqoor hadda Qoorqoor ma yahay? Qoorqoor waa nin nabadda jecel. Haddii la keeno Farmaajo waa la shaqeynaa, Xasan Sheekh haddii la keeno wuu la shaqeynaa, ninka dambeeya haddii la keeno wuu la shaqeynaa. Laakiin nin intuu cararo meel isku xiray 8 sano oo baasaboorkii Soomaaliya kuu diiday, oo registrationkii Soomaaliya kuu diiday, oo kuu diiday maxay ahayd xitaa kaarkii codaynta inuu qaato kuu diiday, oo Soomaalinimada kaa saaraay, oo handicap ah, Deniyo handicap ah ba anaga waxaa rabtaa inaad intaa meel soo istaagtaa, dhaag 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 dhaag, ummadda Soomaaliyeed wax u sheegtid. Wallaahi oo bilaahi oo tallah.
Laakiin Qamare, handicap iyo calool iyo wax gabadhana kama hadlin.
Naa Xasan Sheekh Xasan Sheekh ma way caysa?
Cayda iska ilaali.
Xasan Sheekh iyo Deni maxay ku kala fiican yihiin?
Maxay ku tiri? Maxay ku tiri?
Waxay tiri qabuuruhu fogtaa.
Dee qabuuraha markaa ma handicap bay ku tiri mise waa xoolay ku tiri?
Waa laba kelmadood oo isku dhigtay. Nin qabuuraha fartaa waa nin sawira.
Waayo, soo gabagabe, ku soco.
Nin qabuuraha fogtaa waa nin sawira. Xasan Sheekh qabuuraha markuu buuxsamo inaadeer 4 sano waxay ciddaa reer Puntland ku hayaan qabuuraha la fagtaa, qabuuraha la fagtaa. Qabuuruhu markuu buuxsamo, Siyaad Barre Allah u naxariistee, jannadii Allaha geeye, waa ninkii maxay tahay meeshan hadda If iyo Aakhiro la yidhahdo qabuuray ahaan jirtay. If iyo Aakhiro oo Cali Kabiin u dhow, qoftii Xamar tagaa tegay, qabuuray ahaan jirtay. Inta la baabiya waxaa laga dhisay shaqaalaha guryo looga dhisa. Ma qabuuraha weli qabuuro ma maanta ugu horeysa dowladda dudumiso? Ma qabuuro magaaladii soo gaartay? Waa qasab in la dudumiyo, guryo laga dhisa, ilaa dadka nool baa ka xaq badan dadka dhintay. Marka dadkan masaakiin waaye. Deni role model ma noqon karo. Axmed Madoobo dowladda Soomaaliya shatigii ka kansashay oo siyaasadda Soomaaliya oo meelu kasoo gala lahayn. Saaxiib, annaga ha noogu baroor darsanin wax shirkaasi. Wallaahi bilaa shimbirayo heesa, shimbirayo heesa inuusan waxba nooga sokoyn. Shirka Deni iyo Axmed Madoobe isugu tageen waa shimbirayo heesa. Siyaasad ma rabtaa inaadeed Faa'isoy? Halkaasa kusoo gabagabaynaya. Siyaasad ma rabtaa, Faa'isa, inaad geshid baarlamaanka ha lagaa dhex arko? Xasan Sheekh mooshin ka keen. 75-ta xildhibaan oo Daarood leeyaho Xamar fadhiya buu karaamadii ka qaaday Deni iyo Axmed Madoobe. 75 xildhibaan oo Daarood leeyahay ayuu karaamadii ka qaaday Axmed Madoobe iyo Deni, karaamadii ka qaaday oo gobolkoodii tegi karin oo loo diiday. Shalana intii la keenaa la dhahay Xasan Sheekh doorta. Naa siyaasaddii waa laydinkaga raayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siyaasadda Deni iyo Axmed Madoobe Ilaahay inuu dad kale usoo saaro Daarood maahane. Wallaahi bilaah waa laydinkaga raayay. Waxaan qirayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay boqorkii siyaasadda. Boqorkii siyaasadda waa Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe maxay tahay Farmaajo fulay ah oo ka baqaayo intuu qalinka u dhiibay ilmaadeerayaalow fiiri, wuxuu kula shiray Dhuusamareeb. Wuxuu yidhi ii imaada, maxay tahay Axmed Madoobe iyo Deni. Wuxuu dhaha qalinka inii dhiibayaa, walaalayaalow, maanta nin Daaroodaanahay, waxaa rabtiin qorta, qalinkii waa kana, qortuu yiri. Wax alla waxa wadanka lagu hogaaminaya ii sheega. Caybay ugu bedeleen, caybay ugu bedeleen. Haa, Hawiya wuxuuna yiri Dan intuu soo istaaga soo nin weyn oo hadda 200 oo kiila Dan wuxuuna yiri maxay hata Hawiyow, maxay ka tashad, maxay tahay aan tashano. Waxaas maa siyaasad dad loo soo dirsadaa? Siyaasad waxaa loo dirsadaa dad qof maskaxdiisa iyo maankiisa joogo oo maxay tahay wux meesha u socda yaqaana. Farmaajo kaa shaqayn waaye in adeer, Xasan Shiikhaa kaa shaqayn waaye oo wadankii aad maalin walba ummadaadii aad waxaad gelisay. Dadka kale waxba uma dhibaysid. Galmudug waa shidan tahay, Jubbaland waa shidan tahay, baalkii maxay tahay, maxaa la yidhahdaa, maxay tahay, Baydhabo way shidan tahay, dhankaan iyo maxay tahay Hirshabeelle way shidan tahay, maxay tahay Banaadir way shidan tahay. Dadkaagi baa gaajo ku dishay, Faa'iso, oo kala heehaabay oo badaha ku dhammaanay oo kaarkii codaynta u diido oo baasaboorkii Soomaaliya loo diiday oo tahriib ku jira oo hadday shahaadada dugsiga sare rabaan Galmudugay kasoo doontaa, $250 shahaadada dugsiga sare siistaan oo saxiixa dowladda ah. Imtixaanka hanala ka qaado, maxay tahay dhanka Galmudug hanala geeyo.
Etoobiya gee waayo imtixaan ha looga soo qaado, shahaadaha la siiyo Soomaaliyeed. Saaxiib, waxaad natiij garayseen haddaad reer Puntland tihiin, dabaqoodhi inaad tihiin, inaad Soomaali aad god ku ridaysaan. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa niman Soomaali ah oo dhalad ah oo meel loo raaca leh.
Soo gabagabee, Qamarey.
Anigu Waqooyi Bari baan ku haystaa. Waqooyi Bari waa niman Soomaali oo dhalad ah oo dowladnimadana ogol. Adigu dowladnimada Soomaaliya ma ogolid. Maalin walba Etoobiya kusii cararaysaa. Daacish hadday ninkaa disho, isbitaal aad ku daaweysata malihid. Maxay tahay? Daacish baa waxaa ula cararaysaa ninkaagii dhaawaca, waxaa ula cararaysaa Etoobiya ku daaweynaysaa, dadkaagii daaqada Etoobiya u furaysaa. Maxaa taa huyo aa faaisay? Wallaahi
Wareedhe qolan meeg baa
Okay.
oo bilaahi oo tallah.
meesha ka dhigtay.
Okay, ii kaadii haddaba.
Maaha meegin.
Halkaa idhig waay.
Waa soo dhamaynaa baa halkaa daqiiqa kusoo gabagabaynaa.
Had meeg anagu meesha meeg ma meeg baa u furata?
Ah, ma ii kaadi, ii kaadi. Waa waxa weeyaan aan faa'iisaan siinayaa waddanka Puntland, waddanka Puntland iyo waddanka Soomaaliya. Sii daa, Faa'iisay.
Hooyadii Soomaaliya.
Wararka Gaarina waa saaranahay.
Waddan waa waddan. War laba waddan.
Gaari waa saaranahay. Codkayga saa u maqashaa?
Ha, wixii waa laba waddan.
Codkayga saa u
Sidaa darteed mucaaradka magaalada Muqdisho ka dhaqaaqay ee shirka ku qabsaday magaalada Kismaayo ee iskugu tagay waxay taagan yihiin wax ka jira malahano, ayagoo waxay baxeen cuqdadaysane, ayagoo faaruqu shakhsiyaad bay soo laabanayaan. Bal siyaasadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya maanta ka bedeli karto maxay tahay? Haddii madaxweyne Firdhiye shalay Qaatumo ahay, Qaatumo waa ka miisaan cusleedo, ayadaa isa soo dhistee lama dhisin kan, laakiin waa la maal gashtay. Bun ninkii cun rabo bootintiisaa laga rabaa. Bun haddaad cunto bootintiyaa lagaa rabaa. Firdhiyana dhaqaalo dam soo siiyey, mashaariica la soo siiyey, qorshooyina loo geliyey, Damul Jadiidu ku biiray, salaadiisana ma dhowrno. Halkaas marka maxaa kasoo baxay? In maanta hotel Firdhi, hotel oo magaalo Muqdisho ku yaallo, Hotel Afrik uu degan yahay. Halkaas la yidhaha madaxweynaha macnaha ku sug oo garaadadii Muqdisho ay joogaan, caleemisaarkiisa loo ka xiran yahay. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne qaran Soomaaliya bilaa u dhiman, may waxay leeyihin maya, bil uma dhine, hal sanana wuu ku darsana oo ziyaade, hal sana iyo jajab uu jooga. Halkaas sana iyo jajabka uu joogana isbedel weyn uu sameynaa. Xasan Sheikha noo fiican inuu dalka sii dhammaystiro, inta ka hartana xaraasho wuxuu raba ka samaysto. Inta madaxweyne kale imaado oo ummad kale dhisaya, Xasan muxuu qabta dil weydiina wax ma yaqaan wuxuu qabta. Haddii la yidhaahdo shirka magaalada Kismaayo la aaday, raggaasoo dhan wax ma fahmayaan, macnaha waxay la mid tahay adigaa nafsadaada arkin jahligaa fara kaa batay. Laanna qofka hal qof laba qof way qaldami karaan, laakiin kumanaanka qof, xildhibaanada, madaxda, siyaasiyiinta kusii qulqulaa Kismaayo miyaa saxsan mase Xasan Sheekh Maxamuudaa saxsan oo keligiisii kooxdiisa ee ummadda Soomaaliya jeebka gashtay, ee qarannimada jeebka gashtay, canshuuraadka jeebka ku dhacdo, dhulka la xaraashayo, dowladda la burburinayo, ciidan lagu kala tegay? Reer Waqooyi Bari ilaa waxay taageen berimada Xasan Sheekh, war caleemasaarkiina aawe berimada Xasan Sheekh, war xukuumaddiina way burburtay berimada Xasan Sheekh, war laguma soo darin miisaaniyadda ee adduunka ku kabta maamul goboleeda Soomaaliya ma lagu soo darin berimada Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Soomaaliya inuu idinku celiyo, war berimada Xasan mana fahansiin karo. Xasan dagaal culus ayuu la galay siyaasadda SSC Qaatumo. Shirka maantana waxaa laga hadlay Kismaayo ka socdana wax kale maahane in ummadda Soomaaliyeed wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud lugta ku walaaqay laga badbaadiyo. Sheekh Shariifaa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Khayre, rag miisaan culusaa ka mid ah. Waxaaba ka degay ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni, ragga maamul goboleed ugu miisaanka culus ahay Puntland, iyo ciidankiisa dabaabaadkiisa soo wato, raggiisa booshashka wato way ka degeen, amnigiisana waa la saramaray, wixiisa waa wataa saadkiisa. Jubbalandna waxay noqotay waa meesha maanta shidan ee siyaasadda ugu hadalhaynta badan Kismaayo noqotay. Magaalada Kismaayo ayaa ergada saas xeebtii magaaladii Calaley, Lagubaxsi, Farjan, Faanoole, saasaa dadka u durbaantumaya way wada faraxsan yihiin. Magaaladii Kismaayaa waxay noqotay magaalo dadkii dhammaay dakhliga soo gala la yaabay. Marka madaxweyne Firdhiye wuxuu ku taageeraya lama fahansano iyo taageerayaashiisa waxay taageerayaan Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan Sheikh qibladeena siyaasadda. Asxaabay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.